Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka taagneed Qoraxey iyo maamulka oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka. Golaha wasiirada maamulkaasi Tigrayga oo soo saaray bayaan iyo weliba doorashada Tanzania oo lagu kala adkaaday. Aan ku bilownee, Puntland ayaa lagu eedeeyey in Boosaaso ay hub u mariso maleeshiyaadka kooxda RSF ee xasuuqa ka wada dalkaasi Suudaan. Warbixino iyo cadeymo cusub oo ay ku jiraan muuqaalo ayaa lagu sheegay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xarun hub ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada dekeda ee Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warbixinta ayaa sheegtay in Imaaraadka uu xarunta u adeegsado goob si qarsoodi ah looga sii gudbiyo hub iyo saanad culus iyo calooshood u shaqaystayaal loo dirayo ciidanka taageerada degdega ah, waa RSF, ee ku jira dagaalka Suudaan. Baaritaano ay sameysay warbaahinta Middle East oo ay soo xiganayso ilo maxalli ah, xogta duulimaadyada iyo sawirada dayax gacmeedka ayaa faahfaahisay hab taxano ah oo howlgallo qarsoodi ah looga fuliyo gudaha Boosaaso. Eedeymahan ayaa soo baxayay xilli ay ciidanka RSF wajahayeen eedeymo culus oo ku saabsan gaboodfallo ay ka geysteen magaalada Elfashir. Ciidanka RSF ayaa toddobaadkan qabsaday magaalada Elfashir oo caasimad u ah waqooyiga Daarfuur kadib go'doomin socotay 18 bilood oo xiriir ah tan iyo bishii Abriil 2023-kii. Dagaalka Suudaan wuxuu abuuray dhibaato barakac tii ugu weyneed dunida, wuxuuna horseeday in dowladda Maraykanku ay si rasmi u sheegtay in ciidamada RSF ay galeen xasuuq. Dagaalka Suudaan waxa u dhexeeya ciidamada RSF oo uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo iyo ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, colaadaani waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof, waxaana ku barakacay in ka badan 14 milyan oo qof, waxayna qeybo dalkaasi ka mid ah ay gelisay macaluul daran. Bishii Janaayo 2025-kii, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u go'aamisay in ciidanka RSF ay xasuuqyo ba'an ka geysteen gobolka Daarfuur. Warbixinta uu soo saaray wargeyska Middle East waxay tilmaamtay duulimaadyo joogto ah oo diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ay ku tagaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka booliska Puntland, waa BMBF, oo codsaday in aan magaciisa la shaacin ayaa u sheegay wargeyskan in xamuulkaasi markaaba lagu wareejiyo diyaarad kale taasoo u duusha dalkaasi Suudaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhoofinta dhinacyada badda ay kabto isku xirka cirka. Maamulo sare oo ka shaqeeya dekeda Boosaaso ayaa u sheegay wargeyskan Middle East in ka badan 500,000 oo konteenar oo calaamadeysan ay ka yimaadaan Imaaraadka Carabta, kuwa oo ka imaanaya labadii sano ee lasoo dhaafay. Shixnadahani waxa ay soo gaarayeen dekedda iyagoon lahayn faahfaahin ku saabsan meesha ay ka yimaadeen ama halka ay u socdaan, waxaana si deg dega loogu wareejinayay garoonka diyaaradaha iyadoo ilaalo adag loo sameynayay, waxaana ay ahayd keliya dekeda Boosaaso meel lasii marsiiyo hubka, ayuu yidhi maamulahani. Ila wareedyo kale ayaase u sheegay wargeyskaasi Middle East in saadka ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kaa oo lagu sameeyo dalkaasi Shiinaha, kuwa oo qeyb ka ah howlgallada ballaaran ee Imaaraadku ay ka wadaan gobolka. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer maalgelinayay ciidamada BMBF, iyadoo ujeedadu lagu sheegay inay ahayd la dagaalanka burcadbadeeda. Si kastaba ha ahaatee, askar ka tirsan BMBF ayaa u sheegay baarayaasha in shixnadaha soo socda ay yihiin kuwo waaweyn oo ka baxsan baahiyahooda, aysanna tegin xeryahooda. Imaaraadka Carabta waxa uu saldhigyo silsiladaha ka samaystay guud ahaan Geeska Afrika oo ay ku jiraan xarumo ku yaala Yeman iyo Somaliland.
Sidaa darteed, tani waxay siisay kontarool istiraatiiji ah oo ku aadan Gacanka Cadmeed. Warbixinta Middle East waxa ay ku eedeysay in xarunta hubka ee Imaaraadka ee Soomaaliya ay tahay xudun muhiim u ah Imaaraadka, waxayna sheegeen in Imaaraadku uu ku ilaaliyo nidaam raadaar military oo ku yaala garoonka Boosaaso. Dowladda Imaaraadka iyo maamulka Puntland midkoodna kama uusan jawaabin codsiyo oga yimid wargeyskan, kuwa oo ay ku dalbanayeen in arrintani ay oga hadlaan ama ugu yaraan ay beeniyaan warbixinta soo gaartay, walow goortii horreysay uu Imaaraadku si cad u beeniyey inuusan taageerin kooxda RSF. Dhinaca kale, warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in garoonka Boosaaso ay ku taallo xero gaar ah oo ay degan yihiin calooshood u shaqaystayaal u dhashay Colombia, kuwa oo ka qayb qaadanayay dagaalka Suudaan. Sarkaalkaasi ka tirsan PMPF ayaa u xaqiijiyey wargeyska inay joogaan calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah oo aan tiradooda la hubin. Ciidankan ayaa la sheegay inay ku yimaadaan diyaarado ganacsi ayna usii gudbaan Suudaan si ay uga barbar dagaalamaan ciidanka RSF. Waxaana lasoo warinayaa in xerada uu ku jiro cisbitaal cusub oo lagu daweeyo dagaalyahanada dhaawaca ah ee laga soo daadgureeyo Suudaan. Waxa uu yidhi sarkaalku, "Waxaan xasuustaa hal mar oo ay soo degtay diyaarad siday askar dhaawac ah. Albaabka diyaaradaha waxaa si muuqata ah uga bidhaamaya dhiig," ayuu yidhi sarkaalkaasi ka tirsan PMPF. Howlgalkan ayaa iftiiminaya xiriirka isku murugsan ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamusha hawada Soomaaliya, balse si cad ugama hor imaan karto Abu Dhabi, taa oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay ka wada Puntland oo ah maamul hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badan ayaa u arka madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu yahay saaxiib dhow oo Imaaraadku ku leeyahay gobolka. Falanqeeyaasha ayaase ka digay in howlgalkani uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka. Puntland waxay weli ka mid tahay meelaha adduunka ugu yar ee aan la baarin ama aan lala socon dhaqdhaqaaqeeda, ayuu yidhi Martin Plaut oo ah falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ka faallooda. Waxa uu xusay in fududeynta xarunta hubka Imaaraadka ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay in Puntland ay ku lug yeelan karto dembi dagaal. Xogtan ayaa soo shaacbaxday xilli maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ay waddo baaritaano ku saabsan sababaha macquulgalka ah ee loo marinayo hubka halkaas, taa oo muujinaysa in dembiyo dagaal iyo kuwo ka dhana aadanaha laga geystay gudaha Suudaan. Askar ka tirsan ciidamada PMPF ee deegaanka ayaa iyaguna muujiyey dareen walaac ah, iyagoo ka cabsi qaba in howlgalkani uu taageerayo gaboodfallada ka socda gudaha Suudaan ee ay geysanayaan maleeshiyaadka RSF. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, dhowaan tuulooyin hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeyey beelo walaalo wada dhashay, waxaana jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyada, waxaana sii kordhay dooxateesiga iyo dilalka ka dhacaya gobolka. Haddaba ciidamada deegaanka oo bilooyin ka hor isaga soo baxay xeradii ay ku lahaayeen tuulada Laasacaano ayaa shalay waxa ay odayaashii ku shiriyeen tuulada Garasle. Isfahan waa soo kala dhexgalay labada dhinac kadib waxaa lagu ballamay in lagu shiro santarka Laasacaano. Sarkaal lagu magacaabo Gaabane oo watay ciidanka ayaa saa ka tegay santarkii Laasacaano, waxaana uu shiriyey odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii iyo waxgaradkii tuuladaasi. Waxaana doodiiba uu ku bilaabay in ciidamadu ay hareereyn doonaan magaalada, wixii dhaqdhaqaaqana ay madaxa ka toogan doonaan haddii aysan deynin duulimaadka iyo falalka argagixiso ay ka wadaan beesha degta halkaasi gobolka, waa sida uu ku dooday Gaabane. Odayaashii oo yaaban Ayaa ku wargeliyey in iyaga lasoo weeraro oo inta badan lagu laayo, weerarkii ugu dambeeyeyna lagu soo qaaday oo aysan iyagu wax dhib ah wadin. Haddii ay nabad u socdaan ciidanku, inay sugaan amniga xadka oo ciidamadooda keenaan tuulada, dibna ay ugu soo noqdaan xeryahoodii oo ay amniga halkaasi ka sugaan. Haddaysan damaanad qaadin amnigoodana, ay shacabku ku khasban yihiin inay isdifaacaan oo ay iyagu amnigooda mas-uul ka noqdaan. Hadallada hanjabaadaha iyo ereyada khadafka uu kula kacayo odayaasha waxaa qayb ka ahayd inay argagixiso soo geliyeen deegaanka, in weerarada iyagu ay sababtooda yihiin, in xeryihii ciidanka ay kasoo eryadeen oo ciidankii aysanba joogin tuulooyinka iyo tuulooyin dhaca xadka, iyo in dhibta meesha ka jirtoo dhan ay beeshaasi sababteeda leeyihiin. Waxaa kuwii la xirxiray mooye kuwii kale loogu hanjabay in ciidanku ay birta ka asli doonaan oo gacan kulul ay saari doonaan shacabka. Shacabkii qaarkood ayaa tuuladii isaga barakacay cabsi ay ka qabaan in ciidanku ay laayaan aawadeed. Horey tuuladan Laasacano ciidamada deegaanku waxa ay ugu dileen hoggaankii nabadgelyada ee santarkaas, waxaana kadib shacab gadooday ay ku dhardhaareen xeryihii ciidanka, iyagoo gubay oo dab qabadsiiyey xeryihii ciidanka, waxaana ay sababtay in ciidamadii ay isaga soo cararaan saldhigyadooda, dibna aysan ugu noqon. Xilli dhexe Mustafa Cagjar oo ka tacsiyeynaya arrintaas ayaa odayaasha beeshaasi ku wargeliyey in magdhowgii wiilkaasi la dilay ay dowladdu bixin doonto, walow uu ahaa shaqaale dowladeed. Sidoo kalena beesha aaggaasi degtaa ay ka shaqeeyaan nabadda, si weynna ay ula shaqeeyaan dowladda, balse ilaa xilligaasi ma jirin wax ciidamo deegaanka ka socday oo dib loogu celiyey xeryahoodii, islamarkaana fadhiisimo ka dhigtay aaggii. Xaaladda santarkaasi Laasacano iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay wadaan ciidanka, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhankaas iyo gobolkaasi Tigrayga haddaan aadnana, golaha wasiirada ee Tigrayga ayaa ka digay xaaladda gobolkaasi Tigrayga. Golaha wasiirada ee maamulka gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay in hirgelin la-aanta heshiiskii Pretoria ay sababi doonto colaad hor leh oo ka dhacda gobolka, iyaga oo ka digay arrintaasi. Shir ay yeesheen golaha ayay ka soo saareen bayaan dheer, waxaana ay si qoto dheer uga hadleen xaaladda gobolkaas iyo halista mar kale ku wajahan gobolkoodaas Tigrayga, iyagoo ka digay colaad mar kale ka dhacda gobolka. Waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo cusub ee ka socda galbeedka gobolka Tigray ay horseedi doonto colaad ka dhacda gobolka, iyagoo ugu baaqay dowladda inay ka fiirsato arrimahan, sidoo kalena deg deg loo celiyo dadkii ka barakacay gobollada koonfurta iyo galbeedka Tigrayga oo weli qaarkood ay haystaan maamulka Amxaarada, iyagoo si kulul uga digay arrintaasi. Waxa ay sheegeen in dad ka badan 1 milyan oo qof oo ka barakacay koonfurta iyo galbeedka Tigrayga ay ku baylahoofsan yihiin bannaanada, welina aysan helin wax daryeel ah, goboladoodiina ay u taliyaan maamulka Amxaarada. Waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe in si deg dega ay u hirgeliso heshiiskii Pretoria si dadkaasi dib loogu celiyo aqaladooda. Waxay ku eedeeyeen in saraakiil horay uga tirsaneed maamulka Tigrayga iyo sidoo kale xubno uu ku jiro Getachew Reda ay si toosa ugu lug leeyihiin arrinta koonfurta gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ku eedeeyey in halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo halis gelin kara xaaladda gobolka, maadaama maamulka gobolka uusan ka talin koonfur iyo galbeed gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay sheegeen in goboladan si toos ah ay hadda oga taliyaan Reedha iyo sargaal ay magaciisa ku sheegeen Demeke Sawde. Waxayna ku sheegeen bayaankoodan inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaq kastoo ka hor imaanaya maamulka gobolkoodaas Tigrayga, tallaabooyin aysan maamulka ogeenna aan laga fulin karin gobolkaas, sida ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen golaha wasiirada Tigrayga. Hogaamiyaal la rumaysan yahay Inay ka socdeen Reedha ayaa tegay toddobaadkii hore magaaladaasi Xumeyra, waxaana ay kula kulmeen shacabka, iyaga oo ballan qaaday in dib loo soo celin doono dadkii barakacay, islamarkaana dib u dejin loo sameyn doono. Sidoo kale maamul aan iyaga ahaynna aysan ka talin doonin koonfurta ayay ku wargeliyeen, taasoo ay aada uga caroodeen kooxda TPLF. Waxaana Tigraygu ay bilaabeen inay iyaguna dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabaan koonfurta gobolkaasi Tigrayga. Xisbiyada kala duwan ee gobolkaasi Tigrayga ayaa horey usoo saaray bayaano ay arrimahani uga soo horjeedaan, iyagoo ka jawaabaya hadalkii dhowaan ka soo yeeray Abiy Axmed ee uu ka horjeediyey baarlamaanka Itoobiya. Kooxda TPLF waxa ay ku sheegeen bayaankaas in dowladdu aysan weli hirgelin heshiiska, taas beddelkeedana ay halis ku tahay gobolka, iyagoo diiday in ciidamadooda ay ka saaraan koonfurta iyo galbeedka gobolka, dibna loo celiyo dadkii barakacay. Abiy Axmed waxa uu ka sheegay baarlamaanka dalkiisa in dhibaatada ka taagan aagga galbeed ee Tigrayga, sida Walqayt, Xumeere iyo wixii la mid ah, ay la mid yihiin gobollada kale ee lagu muransan yahay, taasina dastuurka uu kala saari doono. Waxaana loo arkaa hadalka Abiy mid dood weyn gelinaya lahaanshiyaha Tigrayga ee goboladan koonfurta iyo galbeedka Tigray, taasoo heshiiskii Pretoria uu dhigayo in Tigrayga dib loogu soo celiyo gobolladoodaas ka maqan gacantooda. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo kooxda TPLF waxa ay isku eedeynayaan inaysan helin xal joogto ah oo ku saabsan arrinta soo celinta dadka barakacay. Midba midkiisa kale waxa uu ku eedeynayaa in xaaladda gobolkaasi sababtiisa uu isagu leeyahay, abaabullo culusna waa ay ka socdaan gobolka. Warar ay baahinayeen saacadihii ugu dambeeyey warbaahin aada ugu dhuundulasho Tigrayga ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay ciidamo culus ku daabuleen koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo laga cabsi qabo in weerar toosa ay ku qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, Saamiye Suluhu ayaa mar kale ku guuleysatay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Tanzania. Madaxweynaha Tanzania Saamiye Suluhu Xuseen ayaa guul weyn ka gaartay doorashada dalkaasi, iyadoo heshay ku dhowaad 98 codadka, sida ay subaxnimadii maanta oo Sabti ah ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ah ee dalkaasi Tanzania. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in Saamiye Suluhu Xasan loo doortay madaxweynaha Tanzania iyadoo ka socota xisbiga CCM, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Tanzania Jacob Mwambegele, isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jacob ayaa sheegay in Saamiye Suluhu Xasan ay ku guuleysatay oo ay heshay 31,000,913 cod, 866 cod oo ka mid ah 32kii milyan ee codadkii la dhiibtay. Natiijooyinkan oo ay ku dhawaaqeen guddiga waxay siinaysaa Suluhu awood buuxda oo ay ku maamusho muddo 5 sano ah dalkaasi Tanzania. Saamiya waxa ay talada qabatay sanadii 2021kii kadib geeridii madaxweynihii hore Tanzania John Magufuli. Dhinaca kale, dowladda Tanzania ayaa sheegtay in aanay awoodin inay xaqiijiso tirada dadka ku dhintay mudaharaadyadii dhacay kadib doorashadii Arbacadii toddobaadkan, iyadoo rabshadaha doorashadanu ay galeen maalintoodii saddexaad. Wakhtigani cidna ma sheegi karto inta qof ee dhimatay ama dhaawacantay. Waxaan weli helaynaa warbixino ku saabsan hanti gaar ah oo la burburiyey, gaadiid, hanti dadweyne iyo gaadiidka shirkadda korontada ee Tanzania oo la gubay. Wakhtigaani ma hayno tirakoob dhammaystiran ilaa dowladdu ay hesho warbixin buuxda, markaas ayaan heli karnaa tiro sax ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Tanzania Maxamuud Thaabit oo la hadlayay BBC da. Kooxo mucaarad ah ayaa sheegay in boqolaal qof la dilay, halka Qaramada Midoobeyna ay sheegtay In 10 qof la dilay, balse Thabit waa uu beeniyey sheegashadaasi. Sidoo kale dowladda Tanzania ayaa sheegtay in tallaabooyinka lagu xadidayo internetka aanay ahayn ujeedo ah in la caburiyo muwaadiniinta, balse ay yihiin kuwo lagu sugayo amniga, iyadoo shacabka ku wargelisay in adeega internetka ay si dhow u fasixi doonto muddo dhow. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.